Galabta shirka jira wuxuu daaran yahay inaanu ka jawaabno hadalkii ka soo yeedhay Yunis Axmed Yunis oo yidhi waxaan ahay xogayaha cadaaladda ee xisbiga Waddani. Xogayuhu wuxuu aad iyo aad u dhaleeceeyey saldhigyada booliiska ee Somaliland, isagoo ku sheegay inay xaalad adag ka taagan tahay oo ah xagga caafimaadka. Wuxuu kaloo sheegay in ay ciidanka booliisku ay dadka ku soo xidhaan bilaa waaran. Waxaa kaloo uu sheegay in ciidanka booliisku ay dadka intay jecelyihin iska haystaan. Waxaan leeyahay, wax alla waxa uu sheego dhami culimada sharci yaqaanka waxay ku tilmaamaan null and void, sababtoo ah saldhigyada booliiska madax bay leedahay. Waajibaadkooda waxa weeye subaxdii maxaabiista nadiifiyaan, inay eegaan wixii muddo dhaafa. Subax kasta waa la eegaa, waa la nadiifiyaa. Saldhigyada waxay u furan yihiin shacbiga, dadweynaha Somaliland ee had iyo jeer kasoo dacwoonaya. Waxa uu sheegayaana waxba kama jiraan. Xogeyaha cadaaladda lagu sheeganaya waxaanu leeyahay booliisku dadka waa iska soo xidhaan. Hadduu nin sharci yaqaana yahay waxa kuma hadleen, sababtoo ah war qofkii dembi gala, qofkii dembi ciqaabeed weliba gala ee xadgudub geysta ayay booliisku soo qabtaan oo ay xidhaan muddo kooban. Siduu dhigaya dastuurkeenu, 48 saacadood gudahooda waxaa lagu horgeeyaa xeeraalinta iyo maxkamadda awoodda u leh qaadista dembigaasi. Booliisku intay jecel ma haystaane, inta sharcigu ogol yahay ee dastuurka ku qoran ayay qofka hayaan. Ma soo heli kartid qof boliis ah oo dad intay iska soo qabtaan iska haystaan, ma heli kartid marnaba. Tan labaad, qof bilaa waaran kuma soo xidhaan. Waar booliisku sidiisaba egda qofkii dembi gala awood bay u leeyihiin inay soo xidhaan, oo xeerarkeena ayaa tilmaamaya. Haddii qofka uu dembi ciqaabeed galo oo ay muddo tahay ama laga yaabo baahi deg deg inay jirto oo fidliskii inuu lumiyo, inuu baxsanayo, article 37, 38 ee halka habka ciqaabta, booliisku way soo qabansan karaan bilaa waaran, way ku soo xidhi karaan. Laakiin markiiba ilaa 7 cisho gudahood waxay u sheegi karaan xeeraalinta iyo maxkamadda awoodda u leh qaadista dembigaas inay ninkaas soo qabteen, inuu ninku xidhan yahay. Laakiin marnaba ma dhici karto inay qof bini aadam oo Somaliland ah iska soo xidhaan. Waxa aad ku hadlayso dhan culimada sharci yaqaanka waxay ku tilmaamaan null and void. Dadweynaha Somaliland waa dadweyne fiican, waa dadweyne xalaal ah. Way arkayaan saldhigyada booliiska inay nadiif yihiin, in loogu adeego, in shaqo wanaagsan lagu qabto. Haddii aan ciidanka booliiska iyo saldhigyadu jirin, xogeyow iskama hadasheen oo halkaa kama hadasheen. Maa kore booliiska ayaa ku joogtaa nabadgelyadiisa.